Isoo waxa ku dhahay, maxay soo weysay? Wax weliba soo okay maaha.
Waxaa ku soo wacaa meeshii aa fadhiista ilaa hadda fadhiyahay. Fikir iyo walwal aa i dilee.
Bismillaah, Ifrax, wax walba soo okay maahan. Aadan miyo wax ku dhacin?
Waxba kuma dhicin, laakiin waxaa ka baqaa hadda inay wax ku dhacaan. Wuxuu iska dhigaya qof wax ii sheegaya, laakiin wuxuu ekaa qof ila dardaarmaayo.
Laakiin sidee? Ma fahmin.
Haddana inaa fahanto ma rabo, Axmed. Hoolahan hoolo waaweyn waaye. Naftaada halis ayay ku geli karaan.
Wax weliba kugu caawin karo oo kugu garab istaagi karo diyaar ayaan kuu lahay, insha Allah. Aadan waxba kuma dhacayaan.
Waa mahadsantahay, aboo. Wiil walaala ilama dhalan inaa dhaho waxa iigu dambeysay maalinka adig ku bartay. Booska ii buuxisana ma aha mid aan hilmaami karo.
Wiil walaashiis inuu garab u noqdo wax waajib ah waaye. Midaad iiga mahad celinayso ma aha. Ani adigana asxaab keliya maahi.
Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale season 2 xalqadii sagaalaad waxaad halkan ku daawan doontaa dilka Ifraaxa qofkii ka dambeeyay. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaan waxaan ku tusi doonaa waxyaabo badan oo muhiima. Dhanka kale, Amran oo la ogaaday sirteedii oo dhan bannaanka imaatay. Axmed ayaana wuxuu ogaaday Amran inay tahay sirdoon muhiima oo weliba dembiga weyn ay geysteen oo gabadha Ifraaxeeda, iyadoo ay ka warqabtay shilka weyn loo geystay. Waxay rabeen inay marhabaabiyaan ninka Axmed, ayayna rabaan dusha inay ka saaraan, maadaama gabadha Ifraaxa wiilka qaba uu u shaqeeyo qolada sirdoonka. Ninka sargaalka oo Amran shaqada soo geliyay ayaa ninkaas ayaa wuxuu sameeyey gabadha Ifraaxa ninkii qabay oo bil weliba ayagoo isqaba. Ninkaas ayaa markii ay mishimeen oo yiri ninka sargaalka igu imow halkaas, markay u tagtay ayaa waxaa dhacday ninkii sargaalka oo Ifraax qabay inuu markuu tagay dembi la rabay, maadaama oo sir muhiim hayay, islaantiisuna ay xaaskiisa Ifraaxna ay la ogeed. Halkaas ayaa lagu soo afjaray, waxaana dilay ninkii Amran soo amrayay oo ninka sargaalka oo sirdoonka oo dhan u taliya. Ninkaas ayaana wuxuu ugu talagalay si aan loo ogaan, marhabaabis ayuuna ka taliyay. Ninka Axmed ayaana wuxuu ogaaday gabadha la yiraahdo Ifraax. Ifraax ayaana soo wacda, waxayna ku tiri: "Naftayda halis ayay ku jirtaa, waxaana u baahanahay badbaadin dhab ah," ayay ku tiri. Axmed ayaana go'aan ku qaatay sidii uu u badbaadin lahaa gabadha la yiraahdo Ifraax intaan la dilin ka hor, laakiin taas ma dhicin. Waxaa dhacday ninkii Axmed ah ee usii socda gabadhii Ifraax, maadaama ay wada hadleen ninka sargaalka ah ninka ninkeeda dilay Ifraax ayaa wuxuu maqlay codka ay ku wada hadleen Ifraax iyo Axmed, wuxuuna si degdega usoo baxay. Markaas ayuuna guriga ugu yimid, wuuna u gargaraac, wuxuuna ku yiri: "Waa hebel, iga fur," maadaama ay taqaanay ninka iyada qabana uu amray ninkan sargaalka. Wuxuuna ku yiri: "Iga fur." Markii albaabka laga furay ayuu madaxa xabad uga dhuftay Ifraax, halkaas ayuuna ku dilay. Axmed oo iska socdan waxba ogeyn ayaana soo galay guriga. Kaamara sida ayaana qabatay Axmed oo madaxa haysta. Halkaas ayaana nimankan oo kaamaradii iyo muuqaalkii caddayntahay la bixin, maadaama Axmed guriga uu yimid. Waxayna ku dhaheen, maadaama Axmed uu arkay, wuu qaraacmay, indhaha ayuuna qabsaday, wuuna ka naxay, maadaama gabadhan miskiinta in muddo ay xafiiskiisa ka shaqaynaysa, asaguna uu maamulo u ahaa. Dhanka kale, Amran ayaa markaa shaqada lasoo geliyey. Axmed ayaana si kadiisa isku bartay ninkan sargaalka sirdoonka gabadha Amran Amre ayaana ka dambeeyey, wuxuuna ka shaqeeyey sidii gabadhan ay cidan ugu guursan lahayd ninkan Axmed la yiraahdo. Axmed ayaa markaas wuxuu guursaday gabadha la yiraahdo Amran. Amran ayaana maalin iyadoo sheex wada si kadiis waxay ugu soo gashay duq Faadumo gur meel albaab ah iyadoo fadhida oo weliba dukaan dhexdiisa ah. Faadumana waa ma Axmed hooyadiis. Halkaas markay soo gashay ayay si lama filaan isku bartay, meesha ayayna ku sheekaysteen. Ka horna gabadha la yiraahdo Amran sirdoonka mar walba way ahayd, waxayna ku tiri: "Maamo Faadumo, adiga waan ku aqaanaa." Faadumo ayaa lagu yirahdaa. Maamo kaloo la fadhidana sidoo kale way sheegtay, laakiin maysan ka filayn intaas. Maamo Faadumo oo yaaban ayaa waxay ku tiri: "Gabadhan yarta fariida aqliga badan aad ayay anfacaysaa," maadaama ninkan Axmed gurigu uu joogo in muddana uu qalbi jab dareemayay, maadaama 3 sano jacayl ay wadaagi jireen gabadha la yirahdo Saabirin, in muddo ah ay wadaagayeen oo kasoo burbura. Isagoo walaac iyo walbahaar dareemayo gurigu dhex fadhiya maamada ayay si kadiisa markay isku barteen gabadha la yirahdo Amran maamo Faadumo. Maamo Faadumo ayaana lambarka ka qoratay, sidaas ayayna gurigeeda ugu casuuntay, waxayna isbareen Axmed. Axmed markii ay bartay halkaas ayay iskugu guurisay, iyadoona ogeyn gabadha la yirahdo Amran waxa ay ka shaqaysay iyo wax alla waxay tahay. Way soo xareysatay maamo Faaduma, laakiin wiilkeeda ayaa maanta dusha laga saaray gabadha Ifraax ahayd. Maxkamadda ayaana la saari doonaa ninka la yiraahdo Axmed, waxaana lagu oogi doonaa dembi weyn. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaan kugu tusi doonaa waxyaabo badan oo muhiima, laakiin kahor waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe kuu saarnay inaad subscribe saaratid, muuqaalkana aad like saaratid si aad ula wadaagto asxaabtaadana, share u dheh. Aan kusii socona. Ninka Axmed ayaa wuxuu dareemayaa xaalad quus ah, maadaama ninkii gabadha dilay uu asaga xitaa farafara ka hayo oona daba dhigay gabadha la yirahdo Amran. Amran ayaana sheex beena wareeji jirtay si ay shaqadeedii hore aan loo fahminna. Waxay tiri markii uu guursaday ninkan Axmed oo hooyadeed maamo Faadumo oo Axmed dhashay ay u guurisay gabadha Amran la yirahdo Axmed, ayay shaqadii hore iskaga joojisay si aan loo fahmin. Ninka sirdoonka ee sargaalka ayaana wuxuu kula taliyey si aan loo fahmin inaa waxaanu dhan iska joojiso, maadaama guri ladan aad kusoo biirtay.
Halkaas ayayna guriga markay kusoo biirtay in muddo ah ayay shaqadeeda hoos ka wadatay, waxayna shaqada keliya gurigaas ay u tagtaba aysan ahaynba guur iyo jacayl ay u qabtay Axmed. Waxa waayeba waxa dhan ay guriga u tagtay sidii gabadha Ifraaxa dembigeeda dusha looga saari lahaa ninkan Axmed la yidhaha, maadaama ninkeedii saygeedii la dilay, iyaduna ay Ifraax ogeyd wixii sir oo dhan oo muhiim ah, xaajigeedana uu u sheegay ninka dembigeeda oo dhan faraha uu ku haya ninkaas. In muddo ah ayagun raadinayay ninka sargaalka la soo hadlay markii gabadha Ifraaxa ninkeeda uu baxayay oo weliba macsalaameynaya, way taqaanaa iyadu, hebel ayayna u taqaanay. Markii uu soo wacay ayuuna u yimid ninkeeda ayaana markii uu ku yiri waan baxayaa xaaji, wayna ismacsalaamiyey. Waxayna ku tiri waxaan ka baqayaa anigoo hal bil aan isqabin inaa asayl ii saaro. Waxaana arrintii way dhacday iyadoo ay ka baqaysa, waxaana si degdega lambarkiisa oo kayda ay ugu dambeeyay oo la hadlay in iyada ahayd la ogaaday. Waxayna nimankaasi sirdoonka ay ka shaqeeyeen sidii Ifraax xitaa usoo afjir lahay, maadaama ninkeedu uu u sheegay qofka uu aadayo iyo qofka uu la kulmayo, horena ay u taqaanay ninka sargaalka oo amra ninkeeda. Iyadoo intaas aan ka walaacsanayn ayaa gurigeeda iska joogtay, waxayna isdhehaysay ninkaadu si nabadla ayuu kugu soo laaban doonaa, laakiin ma dhicin taas oo ninkeeda waa la soo waday, waana la qayaanay, dhabarka ayaana laga toogtay, halkaas ayaana lagu dilay. Dembigiisa si aan loo arag dhiiggiisa iyo muuqiisaba intaba waxaa la sameeyey lafihiisa waa la bixiyey, gaari ayaana lagu riday, waana la jarjaray, halkaas ayaana lagu soo afjaray ninkeeda. Si degdega ayaana iyadana xitaa guriga loogu soo weeraray, maadaama iyadoo ay ogeed ninkeeda meesha uu aaday iyo qofka uu la kulmayo iyo xogta muhiimka oo uu haayay. Ifraax ayaa iyadoo walaacsan oo gurigeeda iska fadhisa ayaa ninkii sargaalka ahay dilay wiilka ninkeeda ayaa albaabka usoo gargaraacay gowgow, wuuna ka furtay. Markay ka furtay uu yiri hebel aawo, waxayna ku tiri adiga ayuu kusoo aaday. Marka adiga taliya adiga ayuu kusoo aaday, wuuna soo baxay, wuxuuna ugu yiri adig wiilkii ninka sargaalka ay amray ayaan aadi doonaa, xog ayuuna dhahaya waan u hayaa. Intaas markii afkeeda ay kasoo baxday Ifraax, xabad ayaa wejigii lagu dhuftay, meeshii ayaana lagu dilay ninkeedii iyo ayadiiba waa la dilay. Dembigiina Axmed ayaa la rabaa dusha in laga saaro, maadaama gabadha Amrana loo adeegsanayo in muddaha. Gabadha la yiraahdo Amran waxa ay guuris xalqadii toddobaad si aad kusoo daawateen waa tii Ifraax ay gabadha la yiraahdo Amran ay baxday, Ifraax xaafadeeda ay tagtay, gabadhana ay u tagtay ciddooda si aysan xitaa wax tuhanay ka raadinaysa inay ciddu haayaan, maadaama ay gabadhii la dhalatay Ifraax ay u tagtay Amran ay magaca u bedelatay la yiraahdo, ay tiri Sahra ayaa la yiraahdaa. Halkaas markii lagu soo dhaweeyey ay tagtana ay dembigeedii ay rabtay inay ogaato in wax xoga lahaayo. Ninka sargaalka ayaana soo amray, xitaa waa la aamini waayey Amran, nin ayaa lagu soo daray, waa ka gaariga loo soo saaray. Xalqadii toddobaad dhammaadkeeda ayaana waxaan ku daawanay Amran oo magaca bedelatay, weliba gurigii tagtay iyadoo xog raadinaysa. Amran ayaana waxaa loo adeegsanayaa howlo badan, maadaama ay taa xitaa hawsha Amran waxaa kula jira gabadha la yidhahda Ramla. Ramla ayaa iyaduna waxay ka shaqaynaysaa sidii ninkan Axmed loo dhibaatayn lahaa. Xitaa aabahood markii guriga uu imaanayay, maamada markii ay ku qaylinaysa gabadha la yidhahda Ramla ay ku tiri hooya Nawaal aabba iyagaa soo tuureen, annagana waxba nagama gelin, shalay wuu naga dhaqaaqay. Dhanka kale gabadha Aamine la yidhahda ayaa iyaduna hooyadeed u tagto, waxayna ku tiri aniga aabbahay aawa, adeerkaysaan ugu abtirsanaya ayay tiri. Anigu calmihi ayay tiri, gaba aabbahay labaad waayo ninkan, laakiin aabbahayga runta ayaan u baahana hooyo meel inaad iigu tilmaamtid. Maamada ayaana intaas ka carabto, maadaama odaga ay ka qarinaysa in muddaa gabadhaana ay maalin walba been u sheegi jirtay. Markaas ayayna waxay ku tiri waxba kama jiraan waxa aad sheegayso, macquulna ma aha waxa aad ka sheekaynayso, aabbahaagiina wuu kaa dhaqaaqa ayay tiri. Aamine markii intaas lagu yiri aad iyo aad ayay u xanuunsatay, madaxa ayayna ka dareemaysay madax xanuun aad u weyn. Maalintaas wixii ka dambeeyey shaqo ayay raadsatay, go'aan ayayna qaadatay, maadaama maamadii ayada hooyadeed ahayd in muddo ay ka qarinaysa aabaheedii dhabta ahaa, aabba kalena oo ayada qaba odagan reerka oo iyada lacagta baadda uga qaata maalin walbo iyada ay kusoo akortay. Odagaas ayaana aabba looga dhigay, maamaduna way diiday inay u sheegto. Maalintaas shaqo ayay raadsatay, waxayna si lama filaan isku arkay maamada la yidhahda Maamo Faadume Axmed dhashay. Halkaas ayayna isku arkeen. Markii ay is arkeenna way u sheekaysay, waxayna tiri gabar yar ayaan ahay hooyo oo wax baratay, waxbana ma haysto. Waxay tiri hooyaday ayaan la noolahay, aabahayna meel kuma sheego. Halkaas ayayna soo waday, maalintaas ayaana guriga la keenay. 6 sano ayay hadda guriga ka shaqaynaysaa, laakiin taas maysan waxba kumaysan ilaawan, iyadoo cololyo iyo walbahaar mar walba dareemaysa. Waxaa dalka dibadiisa ka yimid odaga reerka ee la yidhaahdo Oda Jaamac. Oda Jaamac ayaana guriga si lama filaana ku yimid isagoo xanuunsan oo kasoo cararay caruurtiisii kale oo weliba Axmed iyo gabadha la yidhahdo Ramlo oo uga eexday. Halkaas ayagu markuu dalka dibadiisa uu hore uga dhuuntay ilmahan, Aaminana uu dalka ku dhalay, kadibna uu dalka ka baxay. Halkaas ayuuna odagu go'aan ku qaatay markii uu dalka dibadiisa aado soo laabtana wuu yimid. Markii uu yimidna meeshan uu kusoo laabtana.
Guriga ayaa lagu soo dhoweeyey. Wejigii uu filaya maahan weji kale ayuu guriga kala kulmay. Aad iyo aad ayuuna u farxay, wuxuuna ku faraxsan yahay maadaama ay soo dhoweeyeen caruurtii in muddo uu nolosha mugdiga uga tegay, dalkana uga dhaqaaqay, xaalado burbura oo jiray awgeedna uga dhaqaaqay, hooyadoodna ku deeriyey. Maamo Faaduma ayaa maalintaas dhexda u xiratay caruurta, iyada ayaana soo korisay, maadaama ay ogeed aabahood inuu mar walba xaq ku leeyahay. Sida gabadha Aamine la yidhaahda aabaheed looga dafirin ayay iyaduna go'aan u qaadato, wax dafiraadana ma dhicin. Halkaas ayayna go'aan markay qaadatay ayay maamadu ay ilmaheeda markay korsato, odaguna guriga si lama filaana ku yimid. Caruurtii ayaana xanaaqa, waxayna ku dheheen: "Shala hooyo meel uu nagu ogaa male, adiga ayaa qoraxda noo fadhiisan jiray, caano aad gadi jirta ayaadna naga soo korisay si aad annaga horumar noo gaarsiida. Odaga shala naga dhaqaaqay maanta gurigeenna wuxuu u yimaada waa qalad," ayay ku tiri. Maamada ayaana waxay tiri: "Waxaas waa ceeb, aabihiin waayo, xaq ayuuna idinku leeyahay, waxaad ka sheekaynaysaan waxba kama jiraan," ayay ku tiri. "Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama anugu aan xaq igu leeyahay, anigaba aan idin soo koriyay, aabihiina sidoo kale xaq ayuu idinku leeyahay. Marka waxaad ka sheekaynaysaan iska dhaafa," ayay tiri. "Waxaana idinka codsanayaa inaad aabihiin si naxariis leh usoo dhaweysaan." Maalintaas oday Jaamac uu yimid dalka dibadiisa uu ka yimid, waa kii xanuun badan hayay, haddana wuu caafimaaday. Markuu go'aan wuxuu ku gaaray, maadaama maamada reerka in muddo uu qayaanana uu la sheekaystay, ayna ku tiri: "Ilmaha aad hore u qayaantay kuwaan aniga ayaa maanta la hadlay, waa kuwa kusoo dhaweeyey." Gabadha maskiinta ah ku maqan oo maqan oo la yidhaahda Aamina, adigu Aamine ah oo guriga ka shaqaysa, laakiin isagu uusan ogeyn, waxay tiri: "Raadi, maadaama ay xaq kugu leedahay goob," ayay tiri. Maalintaas ayuuna go'aan qaatay, waa kii guryaha gargaraacaya, cidaha uu weydiinayay. Odagii oda Jaamac ah ayaa si usoo wareegaya ayuu gabadhan Aaminaha ka shakiyey, maadaama mar walba farxad muhiima ay siiso, ayna xaaladiisa iyo daawadiisa ay ogtay, ilmahan kalena ay uga naxariis badan tahay Axmed iyo gabadha la yidhahda Ramla. Odaga reerka ayaana maalintaas go'aan qaatay, wuxuuna siiri gabadhaan amay tahay gabadhii, wuuna ka shakiyey. Hosbitaal ayuuna u waday, DNA ayuuna ka qaaday. Maalintaas ayuuna ogaaday, aad iyo aad ayuuna u farxay. Gebi ahaanba xalqadan sagaalaad waxyaabo badan oo muhiima ayaad ogaan doontaa. Gabadha la yidhaahdo Ifraax dilkeeda ninka ka dambeeyey iyo Axmed waxa uu ka ogyahay, maxaa ku jarabi karaa ayaad isleedahay gabadha la yidhaahdo Amran inay dusha ka saarto ninka Axmed, ayadana loo adeegsado maadaama qofka ugu dhow ay tahay? Halkaas ayaa ninka sargaalka oo wuxuu ka arkay go'aan degdega, maadaama uu asagu gabadha Ifraax la yidhahdo xaajigeeda iyo ayadaba uu dilay. Halkaas ayuuna wuxuu ka arkay gabadha Ifraax la yidhahdo xaafiiska ay ka shaqaysan inuu Axmed leeyahay. Halkaas ayayna waxay ka arkeen jaanis, Axmed ayayna dusha ka saarayaan, waxayna kala shaqaynaysa gabadha la yidhahdo Amran. Amranna waa xaaska la yidhahda Axmed. Amranna waxay kalsooni muhiima ka heshay aabbaha dhalay Axmed iyo maama Faadumo. Oda Jaamac iyo maama Faadumo ayaa aad iyo aad u farxay, waxayna soo dhoweeyeen gabadha yarta Amran, maadaama ay gabar aad u aqli badan tahay, shaqadana loo tababara ayaguna aysan ogeyn. Mar walbana taleefonkooda uu soo dhacana xaafadeeda xitaa iyadoo joogta waxay leedahay shaqadii ma joogayo. Sheexii sheex beena ayay ka shaqaysaa, maadaama ay tahay qolada sirdoonka howlahooda inaan la ogaan. Iyadu sheexaas ayay wareejisaa, laakiin hawsheeda muhiimka ayay qabsataa. Axmedna waxay ka codsatay si ay shaqadeedu aysan uga joogsan marka ay toddobada ka baxeen, gurigoodana ay ku faraxsan yihiin, ayay waxay ka codsatay inay shaqada sii wadato, ay sheexii bannaan ka kariso. Laakiin Axmed waa nin waxba aan ogeyn. Amran ayaana waxay ka shaqaynaysaa sidii Axmed usoo afjar lahayd. Xalqadiiyo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka xiga.
Hi. Alxamdulilah. Bakaasoo daa umleyna raali haw saaxiib.
Maya, dhib malaa, magaalada jaamkeeda waa ka warqabaa.
Cabaar ma isweys.
Ma anaa wa dareemaba, yarka Kanada joogaa la sheekeysanaya moogtaa, qadada maantana waa nooga diyaariye.
Maanta lagu baxsan doonaa ka yaabanahay.
Maxaa lagugu baxsanaya kii kula hadlo gafuurka u tuuray? Teeda kale saaxiib, qosol iyo qarashaa wada socdo, adigana isku dayna isfurfurtid.
Hadda maxay leedahay kii kula hadlan ixin u dhahaa waa kaa hayaa taas.
Ma soo dhawid adi, haddaadan qoslin xitaa walba iska dhoola cadee, dhoola cadeyntaasuna waa ogoon weji furnaa la galaa saaxiib.
Rag maanta jira haddaa la qoshid beri gacanta kula soo aadaan. Shilna hadduu ku siiyana sharaftaada u socdaa ee dheel lacag ku bixinayaan.
Ragga isku mid maaha saaxiib. Teeda kale nin loo kale nin Xamar joogo asiga nal kacsu daaran dhig joojin u baahan mabla la sheekaystaba.
Maxay leedahay hadda long distance ka war doonaa.
Ahey, saa u guraysa markuu magaalada imaadan guduudka u taaban.
Kuwa joogaa runtoodii beentooda kala saar la'anahay. Mid qurbo ka imaad maa kala saar karnaa ilaahaan lehe.
Waiter.
Ifraax, isoo waxa ku dhahay, maxay soo weysay? Wax weliba soo okay maaha.
Waxaa ku soo wacaa meeshii aa fadhiista ilaa hadda fadhiyahay. Fikir iyo walwal aa i dilee.
Bismillaah, Ifraax, wax walba soo okay maahan. Aadan miyo wax ku dhaceen?
Waxba kuma dhicin, laakiin waxaa ka baqaa hadda inay wax ku dhacaan. Wuxuu iska dhigaya qof wax ii sheegaya, laakiin wuxuu ekaa qof ila dardaarmaayo.
Laakiin sidee? Ma fahmin.
Haddana inaa.
Fahanta ma rabo Axmed, xoolahan hoolo waaweyn waaye, naftaada halis ayay ku geli karaan.
Wax weliba kugu caawin karo oo kugu garab istaagi karo diyaar ayaan kuu lahay, insha Allah. Aadan waxba kuma dhacayaan.
Waa mahadsantahay aboo, wiil walaale ilama dhalan inaa dhaho waxa iigu dambeysay maalinka adi ku bartay. Booska ii buuxisana ma aha mid aan hilmaami karo.
Wiil walaashiis inuu garab u noqdo wax waajib ah waaye. Midaad iiga mahad celinaysa ma aha. Ani adigana asxaab keliya maahi.
Way ugu soo daaray.
Taliya Xamara Mumbai caadi isku bedeshay, magaaladooda traffic jam, luuq kasta bajaaj aa taagan.
Gas stationka dilka habeenkaas ka dhacay ninkii ka shaqaynaya oo leen ayaa la helay. Maxaa kugu dhacay?
Taliya, warweyn oo aad iiga farxiyaa ii sheegaysaa. Ninkaas erey dhul meelaan ka raadi ma laha, xaggee ka heshay?
Resourcekii maarta inaa kula wadaago soo wareysanaa.
Abuu, biilka maxaana loogu keeni waayo?
Walaa soo dhawaada, horta biilkiina mar hore la bixiyey.
Yaa bixiyey?
Qof kasta markiina ka mid ah.
Magac ma laha?
Wallaahi magaciisa ma garanaya, laakiin waa yarka shaarka cadla xaggaa fadhiya.
Istee xaggeede?
Waa u soo mahad celinaa.
0102.
Aqoon maa noo leedahay?
Maanta ayaa ka horeysa, laakiin waxaa moodaa inay weliga ku aqaani.
Sababta bil ku dhiibta ma ii sheegi kartaa?
Taas dhiman, aniga ayaa kula jeclaystay.
Kula jeclaysta mise idinla jeclaystay?
Meesha adiga kala fadhida hadduu qof kale kala fadhi lahaa, uma malaynaya isku dhibi lahaa.
Lacag la'aan hays maa maqashay mise anaa kaa codsada inaad naga bixisid biilka?
Maxaa waay waxaan dooda ani wanaag lee sameeyey. Meesha mahadsanid igli masan u hadlaysaa.
Mahadsanid abo, anaa kaaga mahad celinaya garashadaada. Namaalka maamul ugu fikir helaan dad kale.
Wuu dhaqan xun yahay, anaga ma dhaha naga bixi.
Naan soo rab intaan isbedel kara lacagta noo badbaadiyana ka dhiman.
Saaxiib, ma taqaan qoftan?
Maya, maanta igu horeyso.
Haddaa ku dhaha ka waran, guryihiina mid ka mid ay degan tahay.
Waa igu ciyaaraysaa.
Kuguma ciyaarayo, guryihiina Kaaraan ku yaallay muddo 4 sano degan tahay.
Ma intaa jaamacadda ku maqnaa ayay soo degeen?
Luuqa Calkiish maalin kasta ayadoo adeeg u socota lagama waayo. Kaaga sii daran, kibirka sanka ayuu ka saaran yahay. Mid kaloo ayada ladato oo sida rag u dagaaltanta ayaa jirta.
Shaah shaah, sokor iyo heel labaduba waa ku dhan yihiin. Sanjabiilna warkeeda daa. Shaah shaah, sokor iyo heel labaduba waa ku dhan yihiin.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, duunyada iyo deegaanka.
Taliye, wuu fadhiyaa, laba nin ayaana wehelisa.
Labadaa nin wejiyadoodu ma kugu cusub yihiin mise waa dad uu hore ula kulmi jiray?
Mid hore ayuu ula kulmi jiray, laakiin weji cusub ayaa weheliya maanta. Maxaa kaa caawiyaa?
Shacara dukaanka ma keeni kartaa?
Haa, wax yar isug, hooyaa la hadlaa, anaa kaa daba keenaya.
Wejiga cusub sawiraa laga soo qaada sida ugu dhaqsiyaha badan.
Mar hore ayaan ku xada taliye, waa kuu soo dirayaa.
Hooyo, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hana igu xanaaqin biliis.
Oo duca qabto. Haddaa ogtahay inaa xanaaqa, maxaa ii weydiinaya?
Hooyo, waa su'aal aan mar walba isweydiiyo sidii warankana iigu taagan. Inaad iiga jawaabtana run ahaantii muhiim ayay ii tahay.
Maxay tahay su'aasha?
Hooyo, waa ogahay inuusan Muuse i dhalin.
Naama haddaa keenta aabbaha magaciisa inaa ugu yeerto? Ma Muusaa tiri mase waa dhegahayga?
Hooyo, aabbahay maahane waa adeerkay. Walaalahay ayuu dhalay, aniga ima dhalin. Sidaan qiyaasayana aabbo waa leeyahay. Cid dhul ka soo baxday ma jirto.
Na aabbaha wuxuu kuu qabta ma ii sheegi kartaa? Mase aftirsiima la'aanaa ku hayso? Maxayse taa aabbaha aa raadinaysa? Magaca iskoolkii dugsiga aa ku dhigan jirtay ninka maanta aan keliisa soo ma lahayn.
Hooyo, maanta aniga naag weyn ayaan ahay. Xaq ayaan u leeyahay inaan ogaado aabbahayga saxda ah. Diiniyan xitaa waa qalad inaan ku abtirsado nin ay dhalin.
Haa, haddan ku fahmay. Nin buskoodii ballan furaa la yiri. Waa weynaatay, waa shaqaysataa, Ilaahay cidaan ahayn uma baahna. Magacii dugsigii iskoolka aa ku dhigan jirtay iyo nolosha hore aa kula xumaatay, soo maaha?
Maya hooyo, saas ha dhihin biliis.
Waa ogta haddaan shaqeeya xataa aniga idinka ayaa idiin shaqeeyaa. Mana rabin inaan kaa xanaajiyo. Ee su'aalahan igu waayay biliis iiga jawaab. Hal mid lee rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Hooyo, aabbahay magaciis?
Muuse. Malka sheekaas noo keenaya.
Xaq Ilaahay miyaa meeshuu joogo xitaa kuma weydiin, magaciisa lee ku weydiiyey. Xaq uma lihi miyaa inaan ogaado aabbahay magaciisa?
Hooyo, naagtaan ma waalata ayada?
Naagtee?
Nawaal.
Ma walaashaa kaa weynaa leedahay naagtan? Alla, maxaa dhaqan xuntaa.
Haddaa ogaan lahayd waxay samayso hooyo, saas umaadan hadasheen.
Maxay samaysay?
Odayga aabba isku sheeg ahaa ayay soo xareysatay asagoo marba masaajid seexda.
Oo maxaa ku dhacay reerkiisi?
Nabsi baa ku dhacay hooyo. Sootii bil ka hor ayada loo soo sheegay inay ku casiyeen oo xitaa ay mar xiri gaareen.
Oo maxaa Nawaal ku haystaa markaa hadday aabbaheedu meel ku dayacan soo kaxaysatay?
Hooyo, anaga waxaa noogu sheekaysa Nawaal inay habar soo umul bixinayso soo laabanayso, laakiin runta waxay ahayd koriimadeena ayaa kugu adkaatay. Anigii iyo Axmed iyo ayada markay noqotana ayada ayaa go'aansatay inay habaryar siiso maadaama ay noogu weyneed. Maalintii Nawaal bixaysa ilintii dhabanadaada qoysa ayaan ka dareemaya inaysan soo laabanaynin, laakiin Axmed mar walba wuxuu ku weydiin jiray, hooyo, Nawaal goormay soo laabanaysaa? Marka ninkii sababcad adiga kaa mid ah inaad goyso oo walaasheena aan kala korno, miyaa maanta iga sugaysaa inaa aabanimo u qadariyo?
Nawaal iyadoo walaal iyo hooyo la'aan soo kortay, walow ay hooyada labaad la noolayn, ma ii sheegi kartaa hadday maanta aabbaheed soo xadhaystay sababta adiga aad la jaqjaq leedahay?
Sababtoo ah Nawaal maysan arko hooyadeed oo dhabarka qoryo ku sida. Sababtoo ah Nawaal maysan arko hooyadeed oo doon loo haysto. Sababtoo ah Nawaal maysan arko hooyadeed oo ilin qolka kula dhuumanayso. Cidladu anaga nooga tagay ciilku adiga ku badaa iiga daran.
Shakigama jiro inay meesha ku noolaayeen, waayo sariirtu ku jiifo waa tanaa. Laakiin waa loo soo sheegayo malaynayaa inaan soo soconno.
Laakiin taliya, yaa u sheegi karo? Ma cid kale la wadaagtaa jirta arrintan?
Maya, adi un baa kula wadaagay.
Nin ciidan ayaa dishay si ay u duugto caddeymihii dabagaladii lagugu hayo, balse maanta annaga nagama baxsanaysid.
Annaga idinkoo ah oo ma waxaad u malaysaa inaan aniga dilay taliya Raas?
Bullshit, oo haddaa adiga dili yaa dilay?
Ninka maanta adiga ku dili doono ayaa dilay.
Dhig biskoolada waryaa.
Taliya, maxaa samaynaysaa?
Taliyahada uusle dhig biskoolada amarka qaada waryaa.
Hadduu danihiisa iska raacan lahaa maanta wuu noolaan lahaa.